Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyey sportska ayaana si guud u eegi doonaa xaaladda City, min Chelsea, Liverpool, Unitedka, Barcelona, Madrid. Guud ahaan wararka ciyaaraha ugu dambeeya update-ka ayaa saa ku maqli doontaan. Qodobadana barnaamijka gudihiisa ayaana idinku faahfaahin doonaa. Fadlan deed cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Waan iska bobsiinaynaa oo sababtoo ah anigoo hadda saaki waan ka gaari waaya inaan muuqaal hore idinka soo dhiwan duuba. Marka shaqadii ayaa igu cuslaatay. Hadda marka meel yar oo aan jaanis ku helay inaan wax ku duubta ayaan joogaa si muuqaalka ay idinka sii gaarsiiyo. Waxyaabaha update-ka ayaan eegi doonaa. Macalinka Manchester City Pep Guardiola ayaa difaacay xidigiisa Erling Haaland. Wuxuu leeyahay ciyaaryaankayga haliga leexdo, ciyaaryaankayga yaa la dusha laga saarin ayuuna leeyahay, sababta xaaladda Man City ee u dhibaatoonaysa inuu asiga ka dambeeyaa loo moodin ayuuna leeyahay. Guud ahaan anaga dhan kooxda gebi ahaanteena mas'uuliyad ayaa naga saara, ma ahan hal shakhsi keliya in aan ku tiirsanaano ayuuna leeyahay, sababtoo ah Man City 12-kii kulan ugu dambeysay sagaal kulan keliya ayaa sagaal kulan ayaa laga adkaaday kooxda Manchester City, xaalkeedna aad buu u liitaa. Marka waxaa la leeyahay Haaland oo goolashii gebi ayaana sabab u ahayd Manchester City xaaladda xun ee hadda dhexda kaga jirta ayay cid kasta ku qaxweynaysay, ku shaaciyenaysay oo wargeysyada kaga hadlayaan. Laakiin ninkii Pep Guardiola ah ayaa cunugiisa ama wiilkiisa difaacay Haaland. Wuxuu leeyahay ciyaaryaankeyga haliga leexda ayuu leeyahay, hana u eedeyna si naxariis dara ah yaa loo eedeyn ayaana uu leeyahay, sababtoo ah guud ahaan anaga dhan kooxda mas'uuliyad ayaa naga saaran, dhibaatada kulligeeni ayaanu ku wada jirnaa, ma ahan hal shakhsi keliya, waana ka bixi doonaa ayuuna leeyahay Pep Guardiola. Ciyaaryahankiisa ayuuna difaacay. Romano ayaana soo daabacayo. Dhanka kale, macalinka kooxda kubadda cagta Chelsea Enzo Maresca ayaa ka hadlay xaaladda kooxda kubadda cagta Liverpool. Ninkani pressure uma rabo kooxdiisa. Ninka lagu magacaabo Enzo Maresca wuu ka dulqaadayaa pressureka, ciyaartoydiisana ma doonayo inay pressure ay la kulmaan, sababtoo ah Chelsea toddobaadkan Everton taakada ay u dhigtay ciilka ka qabtay kooxda kubadda cagta Chelsea waa la yaabay, sababtoo ah Blues waxay dhahaayeen qof kasta wuxuu leeyahay anaga horyaal ma qaadin, kii kale wuxuu leeyahay meesha aan ku jirna ma ogi, kii kalena wuxuu leeyahay shaqo kuma lihin. Marka Blues shaqo ma ku lihini beebeentaas ayay rabtay in ay micnaha horyaalka ay kusii socoto, horyaal ay qaada ayayna isku dayeen. Laakiin toddobaadkan gambare iska dhaafee, waxaa loo koray umaleehaa guri saqafkiisa kore inay dadka ay u koreen ay ku adkeeyeen kooxda kubadda cagta Chelsea 0-0 Blues. Marka sida taageerayaasha Liverpool, Arsenal, Manchester City, guud ahaan waxa waaye Chelsea taaka ayaana loo macnaha gambar adag ayaana looga fadhiyay toddobaadkani. Haddana si kasta ay leeyihiin, waxay leeyihiin anaga qayb kama nihini. Enzo Maresca mar walbo shir jireed qabahaayo wuxuu leeyahay anaga qayb kama nihini titleka Premier League, kaliya kulan kulan kusii xigin aan guuleysana ayaa rabnaa. Haddana muxuu leeyahay mataqaanaa? Liverpool ayuu pressure kusii gedinaa. Wuxuu leeyahay Chelsea iyo Liverpool markii loo eego kulaha, Liverpool Chelsea waxay kaga fiican tahay kulaha seasonkii hore markii Carabao Cup-ka ay ka qaadeen, sababtoo ah kooxda kubadda cagta Liverpool waa mid sanad kasta koob qaadi karto. Chelsea-na micnaha foomkaas ilaa ay hadda ma gaarsiisana. Sanadihii ugu dambeeyay Chelsea isku dhexyaac ayaa ka dhex jira, waad ogeedeen markii maamulka cusub ay gateen Roman Abramovich sidoo meesha uga baxay Blues koox isku dhexyaacda ayay noqotay. Maamulkana meeshaan waxay umalaynayeenba kuwa xooga badan oo madax la isgelinaya rog baa imaan lahaa ma aqaan, kooxo ka mid ah ayayna leeyihiin kuwa hadda Chelsea Mareykanka ay iibsadeen, kuwaas ayay umaleeyayaan lacag leega geliyeen kooxda, kan bax, kan soco, kan bax, kan keen, kan soco. Marka koox isku dhex yaac sanadii ugu dambeysay ku jirtay. Enzo Maresca kooxdan sanadkaani waa uu fadhiisiyey koox oo xataa wuxuu ka dhigay top 4 u tartamayso, xitaa Premier League u tartamayso ayuuna ka dhigay Enzo Maresca. Marka haddana ma doonayo in pressure la sii saaro kooxdiisa. Wuxuuna leeyahay Liverpool waxay naga fiican tahay kulaha seasonka hore Carabao Cup ayay naga qaadeen kulaha kooxdani, sababta isku awood ma bnihini waa. Marka ujeedka sidaas waa, laakiin waxay u muuqataa Blues inay la tartamayaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool horyaalka Premier League. Kole meesha uu ku dhamaado waan arki doonaa. Christmaskan hadda Chelsea kaalin labaad ayay kusoo dhamaysay. Chelsea oo meelahan joogto waxaa ugu dambeysay 2021-ka xilli Roman Abramovich ayaa ugu dambeysay kooxda kubadda cagta Chelsea. Haddana awoodeed dib ayay ugu soo laabatay. Marka Maresca pressureka ayuu iska qaadayaa, Liverpool ayuuna ku gedinaya. Bal aragtidiina ka dhiibtaa taageera Chelsea iyo Liverpool macalinkani sida uu hadlay, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal wayna ognahay inuu dhaawac ka soo gaaray ciyaaryahanka lagu magacaabo Bukayo Saka. Arsenal xalin badan ayaa looga baahan yahay.
Ninka lagu magacaabo Mikel Arteta, sababtoo ah kooxdiisa waa tartamayaal oo Premier League ay u tartamayaan. Sanadkan Liverpool ayay la tartamayaan markii loo eego sanadihii hore ee Manchester City ay dhibaateyn jirtay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Hadda waxaa la leeyahay fursadda ugu fiican Arsenal ay haysato horyaalkan ay ku guuleysan karto way hortaalaan, laakiin xaaladda ugu xun ayaa soo wajahay, sababtoo ah Bukayo Saka oo ninka ugu muhiimsanaa Arsenal ayaa ka dhaawacmay. Marka Arsenal waxaa looga baahan yahay afar shay inay iska xaliyaan oo Bukayo Saka aan la tawin positionkiisa ay buuxiyaan. Maxaa ka mid ah? Marka shax ayay soo qaateen. Shaxda hadda waxaa muhiimadda aan saarina waxay tahay in Martinelli garabka oo Saka la ciyaarsiiyo, Trossard iyo Jesusna afka hore ay ciyaaraan. Mid waa midaas. Midda labaadna waxay tahay in oo Jesus positionka Saka oo isticmaalsiiyo sidii Pep Guardiola ugu faa'iideysan jiray oo kale, Jesus inuu qaabkaas oo u isticmaalo, Martinelli iyo Havertzna dhanka kale ay kala ciyaaraan. Sidoo kaleeto qaybta saddexaad, Leandro Trossard inuu positionka Saka uu ku daboolo, Martinelli iyo Jesusna dhanka asigana oo daba dhigo. Qaybta saddexaad waay. Qaybta afraadna waa Sterling, asna naftigiisa dhaawac waa ninkaane. Haddana waxaa lagu leeyahay Sterling ayaa positionkiisa ciyaari karo, Jesus iyo Martinellina dhinaca kale ayay ka ciyaari karaan. Marka afartaas shay ayaa hadda Arsenal la leeyahay qaabkaas waa inay ku xaliyaan haddii ay doonayaan Saka positionkiisa inay daboolaan. Bal taageera Arsenal haddii aad tihiin, Saka positionkiisa mala dabooli karaa? Bal idinka aragtidiina ka dhiibta, idinkaa taageera Arsenal ahaa, ma la dabooli karaa Saka positionkiisa, mise waxaa leedihiin Saka cid bedeli karto ma jirto ayaad leedihiin? Bal aragtidiina ka dhiibta, mid aad tabi kartiinna ma tihiin Saka mise waa ka maarantihiin? Idinka le commentiga fikirkiina inala wadaaga. The Mirror ayaana ka soo warinay. Dhanka kale haddii aynu fiirino, waxaa la sheegayaa 10 ciyaartooy ayay ay tahay in ay ka tagaan bisha Janaayo kooxahooda, kuwaasoo ku dhibaataysan in kooxahooda ay boosas ay ka helaan, macnaha wax position ay kama haystaan ama line up ma haystaan ciyaartooydan oo 10 xidig ay gaarayaan. Haddii aynu fiirino, midka koowaad waa Rashford. Rashford oo ku dhibaataysan kooxda Manchester United, ninkani waa midka ugu horeeya bisha Janaayo ka tegi kara kooxdiisa. Chiesa ayaa qayb ka ah, Chilwell, Tierney, Hall, Kearney, Chukwuemeka, Antony, Beto, Reguilon iyo Robin, ninka lagu magacaabo Almironka Newcastle ciyaar. 10-kan ciyaartooy bisha Janaayo kooxooda way ka tegi karaan ayaana lagu leeyahay. The Mirror ayaana soo warinayso. Dhanka kale haddii ayna fiirino, ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Liverpool Cody Gakpo waxa uu ku boorinaya Mohamed Salah in uu sii joogo kooxda kubadda cagta Liverpool ilaa iyo xil ciyaareedka soo socdo. Waa in uu sii joogaa, sababtoo ah asiga ayaanu ku tiirsanahay kooxda, asiga ayaa wax badan u qabto, waa nin aysan ka maaramin kooxda ayuuna leeyahay. Marka maamulka Liverpool wuxuu fariin u dirayaa Cody Gakpo in Salah la celiyo, heshiis cusubna laga saxiixo, sababtoo ah kooxda 100% ninka ay ku tiirsantahay Liverpool waa markii loo eego Mohamed Salah. Marka Mohamed Salah in la celiyo ayuuna maamulka uu ku boorinayaa ninka lagu magacaabo Cody Gakpo, sida The Mirror ay soo warinayso. Dhanka transferka haddii isku tuurno, Man City ayaa lagu soo warmaya inay xiiseynayso xidiga Bayer Leverkusen Florian Wirtz, waxayna doonayaan qadkaani dhexe lambarka 10aad ka ciyaari kara iyo garbaha in ay gacanta kusoo dhigaan xagaaga dambe kooxda Manchester City, waxayna u arkaan bedelka lagu magacaabo Kevin De Bruyne, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale Arsenal waxaa loo soo bandhigay inay qaataan ciyaaryahanka lagu magacaabo Randal Kolo Muani, kaasoo Paris Saint-Germain wax position uusan ku haysanin. Arsenal weeryahan way u baahan tahay, ciyaaryahankan ayaa loo bandhigay. Standard ayaana soo warinayso. Dhanka kale kooxda kubadda cagta ee Barcelona weli ilgaar ayay ku hayaan Nico Williams. Waxaa lagu wargeliyey Barcelona ciyaaryahankani ama ay ku wargelisay kooxda Athletic Club in xagaaga dambe ay qaadan doonaan, inkastoo kooxo fara badan ay soo baxeen ciyaaryahanka baadigoob ay ugu jiraan sida Bayern Munich iyo kuwo kaleeto, sida Sport ay soo warinayso. Dhanka kale kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa diyaar u ah markaana inay soo qaataan ciyaaryahanka lagu magacaabo Jamal Musiala. Diyaar waxay u yihiin Liverpool in ay ku dagaalamaan xidigani qaabka ay ku soo qaadan lahaayeen xagaaga 2025, sida goal.com ay soo warinayso. Dhanka kale macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ninka lagu magacaabo Enzo Maresca waxa uu leeyahay ma ahan ayuuna leeyahay inaan ku tiirsanaano ciyaaryahan Cole Palmer. Weli waxaan sii wadnaa ayuuna leeyahay inaan ku tiirsanaano Cole Palmer. Ma ahan inaan asiga ku tiirsanaano, waa inaan la qabsanaa, sababtoo ah wuxuu ahaa nin calaamad u ah ciyaar kasta kooxda kubadda cagta Chelsea. Waa run, Blues markay ciyaaraysa waxaa garoonka qurxiyayba waa Cole Palmer. Asiga ayaa bandhig fiican sameeya, asiga ayaa ciyaarta dhinac kale u roga. Marka ma ahan ayuuna leeyahay Enzo Maresca Palmer keliya inaan ku tiirsanaano, waa inaan Palmer la'aantiis aan ciyaari karnaa. Ninkaani maalintay ka jaban tahay waa in ay soo baxaan xidigo kaleeto ciwaanada ka qaadan karo. Bluesna waxaa lagu arkayba toddobaadkan Everton.
Haddii Palmer habeenkii ka jajabanta ay xun tahay, ciyaaryahan kaleeto lagu fakan kara maba jirtaba. Habeenkii Chelsea badiso, cibaanada Palmer waa qaataa. Marka habeenkii ka jajaban tahay, in Palmer la'aantiis Blues ay ciyaari karaan ayaa loo baahan yahay, sababtoo ciyaaryahankani habeen kasto sidiisa kuuma noqonayo. Marka Enzo Maresca fariin xidigiis ayuu u dirayaa, wuxuu leeyahay Palmer la'aantiisa waa inaan ciyaarnaa. Habeenkii ka jaban tahay, xidigaha kale waa inay mar walba ay qaataan ayuuna leeyahay. Blues cibaanada waa inay qaataan oo bandhig fiican ay sameeyaan. Marka Chelsea ilaa hadda weli Palmer lay ku socotaa. Bal aragtidiina ka dhiibtaa arrinkaasi. Fabrizio Romano ayayna kasoo xiganay. Dhanka kale, Liverpool waxaa lagu leeyahay Christmaska ayaa hadda la gaaray, waxayna noqotay kooxda Champions League hogaamisa iyo kooxda Premier League hogaamisa Europe oo idil waaya. Laba horyaal ayay hogaaminaysaa. Premier League oo kale afar dhibcood ayay ku hogaaminaysaa, kaalinta koowaad ayay ku jirtaa. Champions League-na 18 dhibcood, shan saddex dhibcood ayay ku hogaaminaysaa, kaalinta koowaad ayay ku jirtaa. Marka Liverpool sanadkaani wax fiican ayaa u qabsamay kala barka marka loo eego Champions League iyo horyaalada. Marka ma sii joogteyn doonaan ilaa xil ciyaareedka koley waqtiga ayaan u deyn doonaaye. Idinkana aragtidiina ka dhiibta, asxaabe. Wax kale iga dambeeya oo qodobo ah ma jirto, intaan ayaanu kusoo koobeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.